Jeeb ku jira uu ku tuuro, waayo nimankaa meelay tagaaya male, waa lasoo bixinaa. Laakiin arrinta run ahaantii ee meeshan ku jirta oo laga fahmi karo waxaa waaye, muuqaalka markaa fiirisid dhammaadkiisa waxaa soo baxaya ninkii guriga galay ee mobilka laga qaatay oo bakoorad wax u eg ama ul wata. Ninka qori kugu dhacay ul wax ma ka qaadi karto, saaxiibna. Aaday ma aragtay u adagtahay arrintan. Go-aankaaga kii hore ayuu ku saxsanaa. Si fiican indhahaaga u fur, kala qaad. Meeshan waxa ka dhacaya waa dhac weliba toos ah. Gabdhaha iskuulka ka yimid waa kala carareen. Muuqaalkan oo dhammaystiran aan kuu sii deynaa oo ay ku lug leeyihiin nin mooto wata iyo sidoo kaleeto nin dareeska ciidanka xoogga dalka gashan. Midka qoriga wata waxaa la yidhaahdaa Abuhunguri na magaciisa waay, halka ka mootada wata la dhaho Cangub. Meeshaan ay falka ka geysanayaanna waa Garas Baaley, waaxda lixaad. Marka ugu horeysa muuqaalka gudbi, weli magaaladay ku jiraan dadkayna toos u dhacayaan. Haddaa dib u dhigatid aday hadhowna ku qabsan kartaa. Waa ka soconaynaa, waxaan daawanaynaa muuqaalka bilowgiis. Sidan ayuu ku bilaabanaa muuqaalka oo full ah. Moota halkaas ka soo socota, gabdhaha iska fadhiya meesha, hal maruu ka hor baakima. Gabdhaha uma socdo, laakiin nimanaa dhinaca kale kasoo socda. Kaamirada gees kalan kaa tusaa. Wuu ku qabtay, way iska soo tuureen nimankaa. Nimanka fara fudud waay. Wuu soo tuuray. Haye, car isdhaqaajiya, car isdhaqaajiya yidhahdeen. Moobeeladay tuuray raggii, way baxeen. Muuqaalka marka si aa u aragto waa kanaa marka geeskiisa kale oo nadiif ah. Magaalada saana la isku dhucuyaa. Labadaa nina khamiiska wata waay, fiiri, waa lagu qabtay. Ninkan nin fara fudud waa, khamiislaha iga qaado dhehniyo, aniga wax kala mayste. Albaabkuuna iska sii furay, waa geliyey. Allah, nafta macana. Kii kale tartiib isagana gees u fiiray, waa geliyey, waan orday. Nafta horta muhiim waay. Waxaa ku amaanaa ninkan khamiiska gashan, Allaha xifdiye, waxaa ku amaanaa inuu falcelintiisa ay ahayd inuusan ordin oo ay ahayd inuu iska soo bixiyo wixii jeeb ku jira uu ku tuuro, waayo nimankaa meelay tagaaya male, waa lasoo bixinaa. Laakiin arrinta run ahaantii ee meeshan ku jirta oo laga fahmi karo waxaa waaye, muuqaalka markaa fiirisid dhammaadkiisa waxaa soo baxaya ninkii guriga galay ee mobilka laga qaatay oo bakoorad wax u eg ama ul wata. Ninka qori kugu dhacay ul wax ma ka qaadi karto, saaxiibna. Aaday ma aragtay u adagtahay arrintan. Go-aankaaga kii hore ayuu ku saxsanaa. Labaadka aa soo baxda hadday weli ku sugaayeen, ka waran? Khatar waa, naftaada halis geli karta. Nimankan sawiradooda ayaan baaditaan dheer gelinay marka si aan u helno wejigooda oo clear ah, clear ah, la fahmi karo. Labada nin waa kana, Master Hunguri iyo Cangub. Labada nin ee falka geystay, labada nin waa ujeedid.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Iga dambeeya nimankan oo aad zoom haddaad soo dhahatid si fiican u arki kartid, weli magaalada waxay ka wadaan dhaca dadweynaha, waana wax aan runtii sax ahayn. Hal qadiida u taaganaya munasar ahaan, burcad hubaysan oo dad dhacaaya haddaa arko waa soo sheega aniga. Ha dartiina aan saaxiibyaalow u dekanoobay. Maalinta aan magaaladaas Muqdisho lugta soo dhigaayo, fuusta haddii la ii garaangeliyo, idinkaa idinka rabaa inaa iga badbaadisaan. Afeef hore waay, haddaan sii baxsaday. Asalaamu calaykum.